Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa agaasimihii guud ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay maanta xilkii uu la wareegay. Waxaanuu xilka kala wareegay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha wasaaradda waxaa ka qaybgalay agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda, iskaashatada gaadiidleyda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo qaar ka mid a iskaashatada gaadiidleyda.
Cabdullaahi waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin karti leh, ee deganaan badan ka muuqato, ahlu cibaadaha. Agaasimaha guud ee lala soo bedelina dee agaasimo ka seniorsan xagga seniority-ga agaasimayaasha guud oo dhowr wasaaradood isku maray weeye.
Markaa dadkaa maamulka nalooga dhigo, kuwii hore noola soo shaqeeyeyna waa hambalyaynaynaa, kuwa cusuba iminka naloo soo magacaabayna waa soo dhoweynaynaa. Nin baa lagu yidhi, "Xirsiyow, shalay looda ayaa kuu waraabiyey?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi ka shalay ii waraabiyey ka maanta aroorta ii waraabiyaan ka jecelay." Qoladii hore noo shaqaynaysayna waa mahadsanyihin, kuwa dambena waa soo dhoweynaynaa, waan jecelay.
Agaasimaha guud isagu waa ghaniyun can tacriif, waa la garanaya. Agaasimaha cusub waa nin meelo badan soo maray, shaqadiisa kama warwar qabno, waa nin meelo badan lagu soo tijaabiyey, buuro badan soo jafay. Marka isagana waa u ducaynaynaa uun.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha guud oo ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay iyo howlaha wasaaradda ka socdaba.
Wasaaradani horta waxaa laga bilaabay garoonka, waxaa laga bilaabay seeska hoosaa laga soo bilaabay. Waxaa xasuustaa markii Cabdilaahi yimiday, structure-ka la sameynayay iyo dhismaha wasaaradda iyo siduu noqonayay iyo waaxyaha ay ka koobnaan doonto ayaa la sameynayay. Intaa alxamdulilah aanu joogno waxaa noo hirgalay 82 mashruuc. 82-ka, agaasimo, mashruuc ee wasaaraddu ay qabatay waxqabad waa kuwo marka laga reebo 12 mashruuc oo mashaariicda joogtada ah ee socda ah, had jeer sanad walba wax lagu sii daro ee wadooyinku ugu badan yihiin. 72 kale ee mashruuci waa mashruuc bilaabmay oo dhammaaday. Agaasime, waxaan kugu soo dhaweynayaa si kaliya laaba shaqaale iyo agaasimo waaxeedo iyo dhammaan wasaarad u diyaara improve.
Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland, Axmed Abakor, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in wasaaraddan uu ku faraxsan yahay imaanshaheeda.
Wasaaraddan runtii waa wasaarad halbowlo qaranka u ah. Insha Allahu tacaalana inaguna waynu wada shaqeyn doonaa, si wanaagsan baynu insha Allah wada shaqeyn doonaa. Waxaanu ku wada shaqeyn doonaa marka inaynu qarankeena gaadhsiino higsiga uu leeyahay uu higsanayo 2030-ka. Higsiga qaranka waxa weeyaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool oo dhan inay ku noolaadaan markaa xorriyad, inay ku noolaadaan markaa nolol wanaagsan oo markaa caafimaadkeeda iyo dheelitirkeeda kale isku dheelitiran yahay, isla markaana muwaadiniinteeda markaa uu dhaqaaladu kor u soo kaco.
Ugu dambeyntii waxaa xilka u kala wareejiyey labada mas'uul, mas'uulka kusimaha ah iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo halkaas isna ka hadlay.
Waxaan leenahay agaasimaha cusub waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow tiim firfircoon, habeen iyo maalin soo jeeda, gelin hore iyo gelin dambe shaqeeya, diyaar kuu ah. Runtii wixii ay fikir iyo aqoon iyo dadaal hayaan diyaar kula ah, kaana sugaya inaad khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo maaragtay halabuurkaaga cusub aad kusoo kordhisid. Cid aan sii dhaweynaynaa ma jirto, waan wada joogaynaa. Agaasimahan iminka hadda xilka wareejinayaa sii dhaweyn mayne, wuu inala joogayaa, waa agaasime ka mid ah agaasimaha waaxyada ee wasaaradda.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.